Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marweyne mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu helinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulka, shaqaalaha xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaauddiinka, odayaasha iyo waxgaradka. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan: wasaaradda gaadiidka dalka ayaa sheegtay in guulo wax ku ool ay kasoo hoysay qorshihii 2008-da. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka iminkii. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Xasan Cige.
Ubaxjahaad majaadiyo jacaylku soo dhowaada. Jawiga DDSI kusoo dhawaada Jigjiga. Jawiga Muqdisho macaan inaan dhex joogno waan jeclay. Ummad jaaro isku jiroon kala jarmaynin baanahe. Janaaliyo Jawhar jalkayo inaan dhex joogno waan jeclaa. Hoygii dhaqankeenna jeclay Jigjiga caawa dhex joogtaa. Jawiga DDSI kusoo dhawaada Jigjiga.
Munaasabadan casharafta ee lagu maamuusayay booqashada wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay barxadda guriga martida ee Qaryandhoodaan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, hogaamintii hore deegaanka, marti sharaf kale iyo weliba kooxaha fanka ee deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabadan casho sharafta ayaa waxa uu sheegay inay farxad ballaadhan u tahay inuu soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah Soomaaliya Etoobiyanimadiisa ku faanaya, taasoo daliil cad u ah in lasoo laabay diiwaankii taariikhda madow ay abuureen madaxdii faashistiga ahaa Itoobiya ee Soomaaliya ee shacabka ku hayay dhibaatooyinka kala duwan, looguna gudbay istaraatiijiyada ah inay labada dal iyo labada shacabba walaalo iyo wadaag yihiin, kana wada tashadaan danaha guud ee amniga iyo horumarka, islamarkaana tani ay tahay taariikh cusub oo tusaale ugu filan Geeska Afrika.
Itoobiyadii shalay iyo Soomaaliyadii shalay dhibkii taagnaa inuuna maanta jirin, oo maanta aniga oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna nin Itoobiyana oo Soomaalinimada ku faanaya, Etoobiyaanadiisa ku faanaya ah, in nidaamkii shalay jiray ee kharibnaa iyo Itoobiyadii shalay khasabka ahayd iyadoon ahayn ee waxa weeyaan dadka Soomaalida lagu dhibaateynayey, ee qowmiyadaha kale lagu dhibaateynayey, ee luuqadda keliya, diinta keliya ay Etoobiya ku ay calaamada u ahayd iyadoon ahayn, Etoobiya anigoo Soomaaliya aan ku faanaya maanta iyadoon cidna igu khasbin oo aan leeyahay waxaan ahay nin Itoobiyana oo Etoobiyaanadiisa ku faanaya, isla markaana soo dhoweynaya waddanka jaarka ah ee haddana wada dhalashada iyo waxa weeyaan dhiigu ka dhexeeyo, madaxweynihii dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo Etoobiyaan oo Soomaaliya aan soo dhoweeyo waxay tahay sharaf aada iyo aada qaali ah. Waa wax u baahan hoosta in laga xariiqo, waxa weeyaan taariikhdana galay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa hoosta ka xariiqay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku jooga deegaanka Soomaalida Itoobiya astaan u tahay kalsoonida ay ku qabto deegaanka Soomaalida Itoobiya dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan in soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar dowladda federaalka Itoobiya u matalo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, yacni waxyaalaha tusaya Itoobiyada cusub waxay tahay Inuu waxa weeyaan tiisii iyo taydiiba labadii soo dhoweynba inuu waxa weeyaan yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa magaalada Jijiga, khibraddii horumarineed ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka intaba iyadoo qoran bolisiga federaalka ee turjuman intaba waxa weeyaan la sheergareeya, experience sharing weeye, la sheergareeya, isla markaana adoo dowladdii federaalka ah dowladdii deegaankana inaad soo dhaweyso si fiican oo soo dheyso. Taa keliyana waxay ku tusaysaa aaminaadda iyo dowladda federaalku Itoobiya maanta inay tahay mid waxa weeye maxaan ku rahaye qowmiyadaha Itoobiya ay wada siman yihiin. Waxa weeyaan kalsoonida dowladda federaalka deegaanka Soomaalida ku qabto yay tusaale u tahay inaan maanta halkan wada fadhino inagoo waxa weeyaan anoo nin Itoobiyana Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda waxa weeyaan Soomaaliya oo waxa weeyaan dowladdan jaar ka nahay dhan kalena aan walaalahnahay. Taas waxa weeyaan geeska Afrika maanta caawa tusaale u tahay baan dhihi karaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa u caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu diyaar u yahay inuu la wadaago siyaasadaha iyo jihooyinka sida dhabta ah deegaanku ugu horumaray muddada gaaban ee horumarka amniga iyo dhaadhicinta maamulka suban iyo la dagaalanka saboolnimada ah.
Qodobka ugu muhiimsan, annagu waxaanu nahay dowladda federaalka Itoobiya, waxaan haysanaa bolisiga caafimaadka Itoobiya oo turjuman oo Soomaaliya ku turjuman, maaliyaddii oo Soomaaliya ku turjuman, bolisigii maaliyadda Itoobiya oo Soomaaliya ku turjuman, bolisigii Itoobiya aad uga baahan tihiin oo dhan oo turjuman baan haynaa. Taasaa maxaan ku rahay malaayiin ku bixi lahayd, taasaan haynaa oo annaga waxaa uga malaayiin nagaga baxday oo laydin siinaynaa. Waxa weeyaan waxbarashada ayaa maxaan ku rahay af Soomaaliga degree lagu qaataa, luuqadda af Soomaaliga degree maanta meel ku bixisa caalamka oo dhan deegaanka Soomaalida Itoobiya jirta. Ta kale afar luuqadood baa lagu qaadaa waxa weeye maxaan ku rahay imtixaanka qaranka: luuqadda Axmaariga, luuqadda Oromada, luuqadda Tigreega iyo luuqadda Soomaaliga. Itoobiya 80 qomiyaed baa ka jira, laakiin afartaa luuqadood baa national examination lagu diyaariyaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dadkaagii labaad baad u timid waddanka, dadkaagii baad ka timid, dadkaagiina waad u timid. Waxa weeyaan Carabtu iyadoo maxaan ku rahay luuqad wada isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina ayay haddana kala dal tahay oo waxa weeyaan dalkooda isku ixtiraamtaa. Marka inaguna inagoo waxa weeye maxaan ku rahay dad isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina laakiin kala dal ah oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka ayaan is ixtiraamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xukuumadda deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta diran ay ku soo dhoweeyeen, ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Soomaaliya waxay ku dayan karaan oo ay ka baran karaan deegaanka Soomaalida uu leeyahay, gaar ahaan goobihii oo booqday waxyaabaha soo jiidashada leh ee uu ku arkay, gaar ahaan xarumaha adeeg bixinta ee waxbarashada, caafimaadka, kuliyadaha tababarada, qaabka dhaqan celinta lagu sameeyey dhallinyaradii nabadiidka ka tirsanayd ee tababarada loogu furay, sidoo kalena ah wadiiqo caddayn u ah in deegaanku uu hiigsanayo isbeddel aan soo noqod lahayn.
Marka runtii wax ididiilo leh oo lagu farxo laguna faano ayaan soo aragnay maanta goobihii aan soo booqannay ee goobo waxbarasho leh, ee goobo wax soo saar leh, ee bara caafimaad leh, isbitaalladii, jaamacadihii, xarumihii maxaanku idhahdaa dhaqan celinta iyo tababarka dhallinyarada muxuu ka soo noqotay nabadiidka lagu dhaqan celinayo o lagu tababarayey, iyo shirkadihii iyo noloshii loo abaabulo dadka ee aan soo aragnay waxay ahayd runtii wax aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Dowladda degaanka Soomaalida Itoobiya runtii waxaan leenahay hambalyo. Waxaas aad iyo horumarka aad gaaraysaan waa mid dadka deegaankan degan ee shacabkan ah runtii u ah ee niyad cusub iyo rajo cusub iyo horumar runtii muuqda oo mustaqbalka in uu aad iyo aad u sii qurxunaan doono u muuqda. Soomaalida inteeda kale meel kasta ha ku noolaatane waa wax ay ku daysanayso, waa wax ay ku faraxsan tahay, waana wax ay ku faanayso ay leedahay waa kaa dadkaa wanaaggaa gaaray. Waa Soomaali oo Soomaalidu haddii fursad ay hesho yacni wax aan caadi ahayn ayay samayn kartaa. Wax lagu wada farxo ayay noo ahayday nidaamka dowladda Itoobiya dhexdeeda iyo madaxda sare Itoobiya markii degaankan ay ammaanayaan ay leeyihiin muddo gaaban ayuu degaankaa wax ku gaaray, ku horumaray, ha lagu daysado Itoobiya dhexdeeda laga leeyahay. Annaguna waxay noo tahay wax runtii aan aad iyo aad aan ugu sii farxayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in horumarka baaxadda ballaaran ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku biyo shubanayo Nabadgelyada salka laga soo talay oo ah waxa Soomaaliya ay hiigsanayso. Sidoo kalena waxaa xukuumadda deegaanka ku ammaanay hanaanka maamul dhaadhicinta ee ilaa heer tuulo hoosaada oo ku tilmaamay khibrad gashi u ah hirgelinta hanaanka federaaliga ee dowladda Soomaaliya hiigsanayso.
Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan oo wanaagga ah oon sheegnay oo halkan hadda ka jira, annaguna aan hiigsanayno, meelo badan aan ka soo gaarnay, waxaa jira hal shay oo ay muxuu ahay ka soo unkamaan. Shaygaasi waa amni. Wax walba waxay gadaal ka jiraan amnigay gadaal ka jiraan. Markii amni la helo oo deganaanshiyo la helo kadibaa horumar laga fikiri karaa. Ceelka meel hebel ku yaallo haddii matoorku uu ka hallaabay, wiil loo diri taga soo samee la yidhaha, maya anigu meeshaa waa la igu dilayaa hadduu yidhaah, oo baabuurkan alaab u qaad haddii la maya maya anigu halkaa dariiqaa la ii taagan yahayo balaayaa muxuu ahay halkaa jirta uu yidhaahdo, haddee ceelkaasi weligii biyo dhali maayo, sow maaha? Maxaa u diiday? Matoorkiina waa matoorkii waa yaal, dhaqaalihii waa yaal, aqoontii dayactirlooda hagaaji laheyd waa taal. Waxa u diidaya waa amni darro. Waa waxa aan soo taabannay ee aan soo aragnay maantana halkan aan ka aragnay in tuulooyin aad iyo aad u fog fog in ay biyo haystaan oo maxaanku idhahdaa biyo weliba ceelal fog fog ilaa 500 iyo muxuu ahay jajar mitir biyo laga keenay tuulo meel fog ku taalla maanta in dadka oo biyuhu markay ka qaraaraadeen xataa loo maceeyey. Maasha Allah, waa wax runtii aad iyo aad loogu waxay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanayaa dowladda deegaanka nidaamka xukunka ee deegaanka ka jira, ee dowladda deegaanka Jigjiga oo caasimadii ah talada aan lagu koobine lasii daadejiyey xukunkii ilaa iyo hoos iyo heer qoys lasii gaarsiiyey, ee haddana laysku xiran yahay ee laysku wada imaanayo ee la wada tashanayo ee maxaan waraa la iswarsanayo ee la kala muxuu ahay war qaadayo. Dadku war helaa tala helaa la yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kor ugu qaaday ka qaybgelinta saamiga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee haweenka deegaanka, oo uu ku tilmaamay inay ka musuq yar yihiin ragga, islamarkaana ay talada deegaanka gacanta ku hayaan dhallinyaro aqoon-yahan ah oo caqli fayow.
Laba arrimood oo aad iyo aad u fiican oo ah calaamooyinka maamulada guulaysanayo ee adduunkao dhan ay leeyihiin oo tajribana lagu soo maray ayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta yaan ugu nimaday oo ka jira. Mid waxa waaye doorka gabdhaha la siiyey oo talada laga siiyey. Warbixinadii maanta la waxaa ka mid ah 40% baarlamaanka deegaanku inuu gabdha yahay. Waa arrin yacni oo aad iyo aad annagoo 30% yaan dhahna baarlamaanka federaalka gabdhaha laga dhigo, waana la tacaalaynaa, weli maynaan keenin, laakiin dadaalkeedaan ku jirnaa. Aad iyo aad ayaan ugu rajo weynaa inaan keeni doonno haddii alla yidhaah. Maxay marka calaamo u tahay gabdhaha? Waxay calaamo u tahay gabdhuhu deegaankaas ama meeshaasi deganaanshiye inay ka jirto. Maamulka weliba waa la soo tijaabiyey, waa tijaabo caalami ah, maamulka gabdhaha inay ku fiican yihiin. Gabdhuhu calaamooyin badan oo dhib badanoo raggu uu leeyahay ma laha. Haddee colaaddii waa ka nimiday meeshii murqaha xooggan iyo looga baahnaayo, meeshii caqliga loo baahnaayaan joognaa iyo deganaanshiyo iyo dowladhis. Gabdhuhu meel walba waxaa la isku raacay ragga inay ka musuq maasuq yar yihiin oo ay hantida dowladda iyo dadka wixiisa inaanay boobin. Gabdhaha waa la soo tijaabiyey, waa tajribo caalami ah, maaha mid hadda annaga nagu gaara, annaguna waabaan aragna, waa naqana. Midda qodobka labaad oo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ku aragno ay leedahay waxa waaye talada dhallinyarada gacanta ugu jirta. Dadka dhallinyarada ah ee dowladdan ka tirsan ee maamulka dowladda ku jira tiradoodu intay la eg tahayna waxay daliil u tahay iyaduna nidaamkaani nidaam socday oo maxaanku idhahdaa guulaystay inuu yahay. Oo Soomaalidu waatii ku maamaahi jirtay madax madoobaa maan ku haray. Ragga Odayaasha sida anigay oo madaxu sii caddaaday, taladu waa ka sii yaraanaysaahe. Marka dhallinyarada in talada loo dhiibo, haddii ay tahay xag awood iyo qudro iyo energy iyo tamar wax lagu qabto, iyo haddii ay tahay caqli aan muxuu ahay garaa culaysyo badan iyo cudurro badan aan hore u soo gelin, waxa waaye runtii dhallinyarada golaha wasiirada iyo dadka kale ee hay-adaha dowladda deegaanka mas-uuliyiinta ka ah markaan aragnay, runtii arrin ayadana ididiilo fiican muujinaysa waaye. Labadaas shay waxay daliil u yihiin dowladda deegaanka in ay dowlad hore u socotay wanaagsanna tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku bogaadiyo oon ku hambaliyeeyo Madaxweyne Cabdi oo maxaanku idhahdaay runtii hoggaankeeda sabab u ahaa inay intaa dhacaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax bani aadam hura ay ugu culus tahay nafta Itoobiya inay Soomaaliya u hurtay naf iyo dhaqaale hor leh sidii ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd, nabad iyo horumar waarana uga dhaqangeli lahaayeen. Munaasabadan casharafta ayaa wafdiga Soomaaliya waxa ay ku daawadeen dokumentariyo kala duwan oo laga sameeyey adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka iyo buundooyinka. Kooxaha fanka deegaanka ayaa munaasabadan casharafta lagu maamuusayay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ka qaaday heeso iyo dhaantooyin kala duwan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan ballaaran waxa ay la yeesheen maamulka qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, iyadoo sidoo kale kulankaasi ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaadudiinka iyo waxgaradka.
Kulanka waxaa ka qayb galay weriye Maxamed Ciise oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta, agaasimayayaasha iyo garhwadeennada xafiisyada wakaaladaha iyo kuliyadaha deegaanka, odayaal dhaqameedka, culimaudiinka iyo waxgaradka deegaanka, ayaa waxa iyaguna dhankooga goobjoog ka ahaa kulankan wafdigii uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, qaybna ka ahaa ujeedooyinka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa wafdiga iyo mas-uuliyiintu ay iskaga xog wareysanayeen xidhiirka labada dhinac, horumarka iyo weliba sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyntii kulankani furay, ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu yahay mid taariikhi ah, sidoo kalena ay yeesheen khibrad isweydaarsi labada dhinac ah intii uu madaxweynuhu ku guda jiray booqashooyinkii kala duwanaa uu markaasi kusoo marayey mashaariicaha horumarineed ee deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay keentay nidaamka federaalisamka ee markaasi ka hana qaaday dalka iyo horumarka iyo nabadgelyada uu markaasi deegaanku sida gaarka ah ugu tallaabsaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankani dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horreyntii caddeeyey in khibrad isweydaarsiga kasokow ay aad u soo jiiteen istaraatiijiyadaha uu markaasi deegaanku ku horumaray, gaar ahaan adeegyada bulshada, ka qaybgelinta haweenka, maamulka iyo xidhiidhka bulshada, iyo guud ahaanba qaab dhismeedka dowladnimo ee markaasi ka jira deegaanka, oo caddaynaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horumarka xawliga ah ee markaasi ku socda deegaanku. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee markaasi soo maray maamulka deegaanka ayaa waxaa iyaguna dhankooga kulankani ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka oo caddeeyey inay marka koowaad gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo, marka labaadna sheegay in xukuumadda deegaanku ay tahay mid markaasi ku shaqaysa baahida bulshada, wadatashiyo kala duwanna la samaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan odayaal dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka bulshada. Ugu dambayntii ayaa waxaa odayaal dhaqameedku fariin u direen waxgaradka, odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalintooda ka qaataan isna garab taagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankana ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali, islamarkaasina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminayey ay kula yeesheen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah koowaad ee nuuciisa ah ee markaasi ka dhaca deegaanka, waxauna qayb ka ahaa ujeedooyinka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku yimiday deegaanka.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqashada ku joogay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqday jaamacadda Jigjiga. Faahfaahinta warkani wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee booqashada ku jooga xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay booqasho ku tageen jaamacadda Jigjiga si markaasi ay u ogaadaan qaabshaqeedka jaamacadda iyo adeegyada waxbarasho ay bixisa jaamacaddan. Waxa uuna wafdigu kulan la qaatay maamulka jaamacadda Jigjiga, waxaana ugu horreyntii wafdigani ka socday dowladda Soomaaliya faahfaahin kooban ka siiyey jaamacadda Jigjiga iyo sooyaalkii taariikheed ay soo martay guddoomiyaha guddiga boordiga maamula jaamacadda Jigjiga, ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo madaxweynuhu uu tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad aasaasan muddo 10 sano ah, jaamacaddan ay tahay jaamacad waqti xaadirkani ku socota si xawli ah. Sidoo kalena madaxweynuhu uu xusay in jaamacadda Jigjiga ay xoogga saartay sidii markaasi ay u kobcin lahayd aqoonta dhanka cuduudda shaqaalaha, taasoo markaasi jaamacaddu ay xoojisay waxbarashada extensionka. Qorshahana uu qayb ka yahay qorshaha 5ta sano wejigiisa labaad ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalkeena Itoobiya uu ku doonayo sidii uga mid noqon lahaa waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, in markaasi la helo cuduud ciidan horumarineed oo ka qayb qaata howlaha horumarka ee ka socda dalka iyo deegaanka, taasina ay qayb ka tahay sii xoojinta culunta ay bixisay jaamacadda. Geestiisa waxaa sharaxaad dheeri ah ka siiyey wafdigani ka socday dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Dr Cabdicasiis Ibraahim, oo tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad ay wax ka bartaan arday dhan 21,000 oo arday, kuwaasoo isugu jira ardayda ku xaraysan jaamacadda iyo kuwa xilliga habeenka wax ka barta. Sidoo kalena xusay Dr Cabdicasiis Ibraahim in jaamacadda ay bixisay waqti xaadirkan in ka badan 10 waaxood ee waxbarashada social science iyo naturalka, islamarkaana ay waqti xaadirkani ku leedahay jaamacadda Jigjiga.
Laamo kala duwan gobollada degmooyinka deegaanka. Sidoo kalena madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Dr. Cabdicasiis Ibraahim, uu faahfaahin dheeri ah ka siiyey wafdigani ka socday dowladda Soomaaliya in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad lagu maamulo guddi boordhi ah, islamarkaana uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigu booqday si uu u indhaindheeyo qaar ka mid ah shaybaarada ay markaasi leedahay jaamacaddani Jigjiga, islamarkaana lagu baaro daraasaadka la xiriira dhanka caafimaadka xoolaha. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, kuwaasoo markaasi si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha jaamacadda Jigjiga. Kadibna waxaa halkaasi kula hadlay ardaydani ku sugnayd gudaha jaamacadda Jigjiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku booriyey ardaydan sidii ay uga mir dhalin lahaayeen fursaddan dahabiga ah ay haystaan, maadaama waxbarashadu ay tahay furaha horumarka, islamarkaana ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Haddaba wafdigani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi ka socda dowladda Soomaaliya ee markaasi soo booqda deegaanka Soomaalida.
Wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqashada ku joogay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa socdaal luga ku soo maray wadooyinka magaalada Jigjiga, sida warbixintani ku sheegay wariye Farax Bade.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee booqashada khibrad wadaagga ah ku yimid magaalada Jijiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay tusaale uga qaataan horumarka sida xawliga uga socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa kadib markii ay soo dhammeeyeen booqashadoodii waxay lug ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Jijiga, iyagoo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ka mid a goobaha ay soo mareen mas-uuliyiinta suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxayna mas-uuliyiintu inta ay socdaalka lugta ah ku dhex marayeen magaalada Jijiga ay la kulmeen, islamarkaana ay si kalgacla salaan uga qaateen mas-uuliyiintu bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jijiga. Intaasi kadibna markii ay soo dhammeeyeen mas-uuliyiinta socdaalkoodii lugtaa, waxay nasasho u fadhiisteen islamarkaana ay ka qaxweeyeen mid ka mid a meheradaha shaaha laga cabe ee ku yaala magaalada Jijiga.
Xujayada deegaanka ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka ayaa la siiyey tilmaamo ku saabsan nidaamka gudashada xajka. Faahfaahinta warkani wariye Maxamed Axmed.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xujayda deegaanka ee sannadan soo gudanaysa waajibaadka xajka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacday gudaha xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa xujayda halkaasi loogu sheegayey nidaamka loo gudanayo xajka iyo shuruudaha safarka iyo dhammaanba waxyaabaha looga baahan yahay gudashada waajibaadka xajka. Waana kan guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo arrintan ka warbixinaya.
Waxaan isugu yeedhnay xujaydii nasiibka u yeelatay inay maanta helaan xajka, ay helaan baasaboorradooda soo xareeyey. Waxaanu siinaynay insha Allahu qodobo dhowra. Qodobada dhowraan sheegaynay waxaa weeye, marka koowaad waxaan ugu bishaaraynay oo bishaaro ah inay maaragtay cid kasta oo baasaboorkeedii si sharciga noogu soo xaraysay ay heshay xajkii.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xujayda u sheegay wakhtiga looga baahan yahay inay isa soo xaadiriyaan.
Bishan maanta Nahaase oo shana 22-keeda ayaa ugu horraysa duulitaanka meeshan ugu horraysa deegaankeenna. Way suurtagal noqon kartaa inay 2 maalmood ama hal maalina ka soo hormarto, inay xilligeeda noqotona suurtagal way noqon kartaa. Dadka waxaan uu sheegaynay markaa helitaanka inay xajkii heleen baan uu sheegaynay. Waxaan kaloo u sheegaynay magacoodii oo dhan dhammaan waan u soo dhejinnay, derbigay ka akhrisanayaan. Waxaana gacanta ka saarnay kaardhigii ay muddada intaa waxaasoo dhan ay ku qornaayeen oo shaabaddii majliska federaalka leh ayaannu gacanta ka saarnay. Waxaanu saa ugu yeelaynay inay dadku iyagu ismaamulaan oo nin walba xilligaa loo qabtay ee ah 22-ka bisha Nahaase ee maaragtay deegaanka ama dalkeenna Itoobiya, taariikhda bisha ugu dambaysa 12aad, inuu iska soo xaadiriyo Addis Ababa, inuu iska soo xaadiriyo.
Xujayda deegaanka oo sannadan tiradoodu dhan tahay 886 xaaji ayaa xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamku waxa uu ku daray xubno ka caawin doona gudashada xajka oo safarka ku wehelin doona.
Gudoomiyaha gobolka Erer ayaa kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Qubi. Faahfaahinta warkani wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Erer oo dhowaana booqasho howleed ee ku gaadhay degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhammaanba maamulada tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Qubi ee gobolka Erer. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd mid lagu sii xoojinayo dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee laga wado tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa waxaa kulankan kasoo qayb galay dhammaanba maamulada tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmadaasi. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ah ee degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa waxaa kulankan hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Erer oo ay wehelinhayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Qubi ee gobolka Erer. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay ujeedada looga gol leeyahay gudoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed Aadan Axmed.
Adeega meesha shacabka ay ka helaan waa qabalaha. Tusaalahaan health postiga caafimaadka ama xarunta caafimaadka meeshay ku taal waa qabalaha. Dugsiga waxbarashada meeshuu ku yaal waa qabalaha. Xanaanada xoolaha, kliniga xanaanada xoolaha meeshuu ku yaal waa qabalaha. Adeega oo dhan, hadday maamulka suuban tahay, haddii ay horumarka tahay iyo haddii ay nabadgelyada tahay, halka loo baahan yahay inaan ka bixino waa qabalaha. Marka mar waliba adeega waxaa si hufan aan bulshada inteeda kale iyo shacabkaan u gaarsiin karnaa marka qabaliyada la xoojiyo, maaragtay, hogaaminta hoose qabaliyada u noqdaan kuwa maaragtay adeegyadaa si hufan u gaarsiiya shacabka. Marka guud ahaan shirkeenna waxay ujeedadiisa maxaad soo marteen, dhankiina adeeg muxuu yahay, inaan gashaano isticmaala waxyaabihii daalku ka jiran maaragtay 2009-ka in maaragtay aan xoogga sii saarna maaragtay oo halkaa laga xoojiyo.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Qubi, Mudane Shaafi Axmed Khaliife, oo madashaasi ka hadlaya dhankiisa xubnahana maamulada tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Qubi ee gobolka Erer ku booriyey in loo baahan yahay inay xubnahani kasoo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka ay bulshadu hayaan.
Saad ogtihiinba, waxaad tihiin hogaamintii la tababaray 2008-da. Tababar dheeriya waad qaadateen bay ahayd. Dadka mas-uuliyadda kulligiinna xubno xisbi baa tihiin. Waxaad og tihiin xilligii hadda waxay nagu soo aadeen dugsiyada la furayey in dhammaan dadkeennu waa xool dhaqata beerley baan hadda qaadanay, qabalayaasha waa dejinnay, in dadkii ciyaalkii hadda ka hor la diiwaangeliyey in xilligan dugsiyadu ay xidhnaayeen inuuna ciyaalkii kala tegina qabalo walba sidoodii dhallaankii loo soo celiyay noqonaysaa, caafimaadka dadka sidii loogu xidhay noqonaysaa, beeraha sidaan hadda ka hor isku wacyigelinay in looga faa'idaystay noqon doonta haddii la yidhahdo.
Dhankoodana xubnaha maamulada tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Qubi ee gobolka Erer ee kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay inuu kulankani yahay mid kaalin mugle kasii qaadanaya dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ay u hayeen ummadooda. Islamarkaasna waxay xubnahani hoosta ka xariiqeen inay kaalin weyn ka qaadanayaan si xoojinta howlaha horumarineed ee laga wado degmada Qubi ee gobolka Erer.
2009-ka sidii maxaan ku dhahdaa adeega santarada iyo dale ka jira qabalayaasha in la hirgeliyo, sida horumarinta hadii mashruucyada ay noogu fulaan.
Waxaan ognahay guud ahaan qabaleeyadu in ay yihiin lafdhabarta halka bulshada laga gaadhsiiyo adeegga in ay yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa wixii 2008-dii wixii golduleelaha ah jiray si aynay noola gudbin 2009-kii ayaan ku soo barannay. Ka qabale ahaanna waxii aanu ballan qaadnay dhankayaga in aanu wixii golduleelaha ee jiray aanu iska saxayno.
Kulankan oo ahaa mid lagaga wada hadlayay si xoojinta howlaha horumarineed ee laga wado degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa waxaa la isla qaatay in si wada jir ah loo sii xoojiyo dhammaystirka howlaha horumarineed ee laga wado degmadaasi.
Shirkii unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Tuli Guuleed ayaa waxa uu ka bilaabmay degmadaasi. Faahfaahinta warkani wariye Cali Aadan.
Shirkan unug asaasiga Xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan Tuluguleed ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha unug asaasiga Xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan, waxaana wehelinayey mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin Luula Yuusuf Roble, gudoomiyaha degmada Tuluguleed, madaxa arrimaha siyaasadda Xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan Xasan Bila Ibraahim, iyo kusimaha xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmadan Tuluguleed Sawda Axmed Wacays. Shirkan unug asaasiga Xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan Tuluguleed ayaa waxaa hadal furitaana ka soo jeedisay Luula Yuusuf Roble, gudoomiyaha degmada Tuluguleed ee gobolkan Faafan.
Kole shirkan oo lagaga wada hadlayo laguna gorfeynayo xagga horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban unugasaasiyadan, koley cidda shaqaynaysa ee shaqada adeeg bixinta ku jirta waa iyaga. Marka 2008-dii koley dhaliilihii jiray inay iska saxaan, 2009-kana Dardar cusub inaan lasoo bilowno oon gacmahaas qabsano xisbigeena iyo xukuumaddeennaba, si aan la joogsano qorshayaasheena, si aan hadafka xukuumaddeena si aan u hirgelino ayaan kula dardaarmayaa.
Shirkan unug asaasiga xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan ayaa waxaa lagu lafaguraya arrimaha ay ka midka yihiin horumarka, maamulka suban iyo nabadgelyada. Waxaana shirkan ka hadlay Xasan Bile Ibraahim, madaxa arrimaha siyaasadda ee xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan Tuliguuleed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Shirkani waa shirkii unuga asaasiga ee degmada Tuli Guuleed. Run ahaantii maanta waxaan ku eegi doonaa laba arrimood baan ku eegi doonaa. Arrin koowaad waa horumarka deegaankeena ka jira iyo nabadgelyada deegaankeena ka jirta, innagoo ma garanaysaa ee shakhsi shakhsi uga doodi doono kuna falanqeyn doono. Muhiimadda shirku sidaas weeyaan.
Shirkan unug asaasiga xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan ayaa waxaa xubnihii kasoo qayb galay ay ka doodayeen hirgelinta adeegyada bulshada iyo qorshaha 2009-ka waa taariikhda tirsigan Itoobiya. Waxaana hadal gaaban shirkaasi kasoo jeedisay kusimaha xafiiska arrimaha haween caruurta ee degmada Tuliguuleed, Sawda Axmed Wacays.
Ahaan waxaan taabanayaa ahmiyadda uu siiyey xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida haweenka. Haweenka horumar kastoo xisbiganu qabto waa mid taabanaya. Haddii ay tahay biyaha, waa mid haweenka taabanaya oo cidda dhibaatada soo gaadhaysay haweenka ayay ahayd. Haddii aan ka hadlo dhanka caafimaadka ama adeegyada caafimaadka iyo ambalaasyada, ka dhammaan kaabayaasha dhaqaale ama adeegyada asaasiga ah ee xisbigana Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu uu fuliyey waa mid dhammaanteed haweenka si gaara u taabanaysa.
Haddaba xubnihii unug asaasiga xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmadan Tuliguuleed ayaa waxa ay nooga warameen shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlay.
Kolley maanta shirweynahan wuxuu ahaa shirweynihii unug asaasiga ee shaqaalaha degmada Tuliguuleed. Kolley si fiican oo noogu qabsoomay, siday mas-uuliyiintii naga horreeyay ay sheegeen. Kolley xisbigeenna iyo marka la eego howluhu soo qabtay, wax maanta tiro lagu soo koobi kara maaha, saacad iyo laba iyo maalin wax lagu soo koobi kara maaha. Kolley saan wada ogsoonnahayba, dhaqdhaqaaqa waan dareemaynaa xisbigeennu sanadba sanad kasii dambeeyo.
Shirkan hadda maanta halkaan ku jiray wuxuu ahaa shirkii unug hoosaadka iyo unug asaasiga degmada Tuliguuleed, iyadoo lagaga hadlayay ajendahayaasha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa waxyaalihii horumarka ah ee xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya uu soo qabtay.
Degmadan Tuliguuleed ee gobolkan Faafan ayaa waxay noqonaysaa degmadii u horreysay ee qabata shirka unasaasiga xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmooyinka oo wakhtigan isagoo ah mid bilaabmay.
Markana dhinaca dalka, wasaaradda gaadiidka dalka ayaa sheegtay in guulo wax ku ool ay kasoo heysay qorshihii 2008-da. Faahfaahinta warkan iyo wariye Jamaal Axmed.
Wasaaradda gaadiidka ee dalka ayaa sheegtay inay wadaan tallaabooyin lagu soo xoojinayo howlaha dhinaca gaadiidka ee dalka, waxayna wasaaraddu shaacisay inay 88% hirgalay howlihii dhinaca gaadiidka ee sanad miisaaniyadeedkii 2008-da tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Haddaba kulan lagu gorfinayey tubtii loo maray hirgelinta hawshaasi oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka, Doctor Warqine Gabayow, isagoo sheegay in waxqabadkii sanadku ahaa mid si dhaqso ah loo fuliyey, iyadoo weliba xoogga la saarayey howlaha dhinaca tayada, maadaama ay tayadu tahay midda koowaad ee mudnaanta mudan. Geesta kale, waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay in ay shaqada ka joojiyeen afar shirkadood oo kala ahaa laba dalka gudihiisa laga leeyahay iyo weliba labo dalka dibaddiisa ka yimid, kadib markii ay waajibaadkoodii shaqo ka soo bixi waayeen. Waxa kale oo uu wasiirku intaasi ku daray in ay ka wasaarad ahaan u qorshaysan tahay inay bilowga sanadka soo socda keeni doonaan 1120 bas iyo weliba 550 taksi, kuwaasi oo loo keeni doono magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka si loo xaliyo cabashooyinka dhinaca gaadiidka ku saabsan ee magaaladaasi Addis Ababa. Wuxuuna gabagabadii kulankaasi wasiirku rajo fiican ka muujiyey qalabka cusub ee loo adeegsado dhinaca laysinada wadayaasha gaadiidka oo lagu soo iibiyey lacag dhan 300 oo milyan oo dollar, kaasi oo wax weyn ka taraya adeeg bixinta dhinaca laysinada darawalinta la siiyo.
Dhakhaatiirta dalka Ruwanda ayaa adeegsanaya diyaaradaha droniska oo markaasi ka qayb qaadanaya adeeg bixinta dhanka dhakhaatiirta ee goobaha fogfog. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Bashiir Cabaas.
Waddanka Ruwanda oo ah waddan lagu tilmaamo inuu buraley u badan yahay ayaa waxaa dhakhaatiirta dalkaasi cabasho badan ka muujiyeen in si dhaqso ah daawo loo gaadhsiin karin, xitaa haddii uu dhiigbaxayo, maxaa yeelay waxaa jira dalkaasi buuro waaweyn oo sida silsiladaha isugu xidhiidhsan. Waxaana xusid mudan in hadda loo soo saaray in shirkadda lagu magacaabo Zipline oo fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanku ay xal u heleen dhakhaatiirta waddankaasi Ruwanda, iyagoona soo saaray diyaarad oona dadwadin oo saacaddiiba jiraysa xawaare dhan 130.
Kilomitir saacadiiba. Haddaba marka dhiiggii ruuxa loo shubay la rabay in si deg dega loo gaadhsiiyo oo diyaaradda loo saaro ayaa waxaa la adeegsanayaa fariin qoraaleed gaaban, kadibna waxaa loo diyaarinayaa diyaaradda. Markaasay diyaaradduna alaabtii loo dhiibay dhigaysaa halkii loogu talagalay, iyadoona arrintaasi wax weyn ka taraysa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira waddankaasi Ruwanda. Mar haddaba wax laga weydiiyey mas-uulka gacanta ku haya hawshaasi dhinaca diyaaradaha ayaa sheegay in hadda heshiis ay kala saxiixdeen iyaga iyo dalkaasi Ruwanda, islamarkaasina ay sii wadi doonaan hawsha ilaa iyo inta la gaadhsiinayo waddanka oo dhan, maadaama hadda waddanka kala badana hawsha ka wadaan. Waxaana qorshaysan in nidaamkani la wada gaadhsiinayo dhammaanba waddamada Afrikaanka ah ee u baahan inay adeegsadaan aaladahan casriga ah ee hadda soo baxay.
Qodobka ugu dambeeya wararka, dab ka kacay goobo ka mid ah wadamada Faransiiska iyo Burtaqiiska ayaa lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa dabkaasi. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegay wariya Isaaq Cabdille.
Dhul ballaadhan oo ka mida labada waddan ee Faransiiska iyo Bortaqiiska ayaa lagu soo waramayaa inuu dabqabsaday, dabkaasi oo wakhti xaadirkan faraba'an ku haya labadaasi waddan. Haddaba inkastoo ay labada waddanba aad ugu dadaaleen in ay wax ka qabtaan halista dabkaasi kacay, haddana weli fari kama qodna wax ka qabashada dhulka uu qabsaday dabkaasi, waxayna qaylodhaan u dirsadeen Midowda Yurub si gacan looga geysto ka qabashada waxyeelada ka iman karta dabkaasi, maadaama uu dabku qabsaday in ka badan 2000 oo hegtar oo ah waddanka Faransiiska, halka waddanka Bortaqiiskana uu dabku qabsaday dhul isna aad u ballaadhan. Waxaana ka qayb qaatay daminta dabkaasi in ka badan 4000 oo u dhashay waddanka Bortaqiiska, waxaana dhibaatada dabkaasi ku barakacay kumanaan shacab ah, halka afar ruuxna ay ku nafwaayeen waxyeelada dabkaasi. Waxaana ilaa hadda socda tallaabooyin lagu daminayo dabkaasi.
Guud ahaan baa khiyaare war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen ESTV waa naga inta. Aniga asxaabtigala qayb qaadatay oo isku duubnay dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.